Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ku gaalaabixiyey xarumaha kaydka biyo ballaadhinta baraagaha loo qotomiyey ee xaafadaha magaalada Hargeysa, madaarka caasimadda Hargeysa, dhismaha xarunta maxfadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa ayaa kormeer shaqo ugu kurgalay habsami u socodka adeegyada shaqo ee bulshada Somaliland ay u hayaan goobaha laga qotominayo baraagaha biyo qaybinta Hargeysa, taasoo bulshadu ay baahi weyn u qabtay, waxaana ku yaalaan degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda ku qaabilay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo injineerada hawshaa gacanta ku haya oo ka warramay mashruucan gabagabada ku dhow, faa'iidada ku duugan mustaqbalka iyo maraaxilkii uu soo maray.
Madaxweynuhu intaasoo jeer buu shaqada soo kormeeray si uu isagu indhihiisa ugu arko shaqada socota. Marka maanta inaad halkan u timitay inakoo u joogna arrin muhiim ah oo ah barkadii ugu dambeysay qorshaha biyaha Hargeysa hadda socda dhamaystirkeedii, maaha dhagax dhigeedii, dhamaystirkeedii mudan madaxweynada halkan u timiday waxay noqonaysaa mashruucan afartii barkadood ee ku jiray ee ku kala teersanaa afarta degmee magaalada Gacan Libaax oo hore usoo dhamaatay, Maxamuud Haybe hore usoo dhamaatay iyo Axmed Dhagax, iyo tii dhexe magaalada iyaduna dhamaatay. Mashruucan waxaa 166 kilomitir oo beeb ah, 147 baa dhamaaday, 19 baa inoo dhiman madaxweyne haddaynu saan u sheegno. Mashruucii yaraa ka horreeyay shirkadda Coca-Cola Africa Foundation laga taageerto waa dhammaaday. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, mashaariicda caynkan ee waaweyni waxay ku hirgalaan uun nidaam dawli oo si saxa u shaqaynaya oo ilaalinaya wixii heshiiska lagu ahaa. Oktoobar 2022 aad madaxweyne xadhiga ka jartay kadib ay bulsho aad u fara badan oo inta cusub ee kala aatay system kusoo biirtay maanta ay tahay 15,000 oo guri, dhalinyaro 20 jiro, habliya bay nabalo weligood gurigooda qasabad ku arag, ay markii koobaad gurigooda qasabad ku arkeen biyood oo runtii Hargeysa wax badan ka bedeshay, hadday noqoto dhaqaalaha dadka jeebkooda ku hadhaya ee booyadii ay iibsan jireen kasoo hadhaya, iyo haddii ay noqoto biyaheena oo si joogta ah caafimaadkooda loo ilaaliyo madaxweyne.
Mashruucani oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018-ka dabayaaqadiisii. Markii u horreysay wuxuu soo gaadhay 70% inay dhammaystirto shirkaddii Jarmalka hayada gacanta ku haysay. Shirkadda Chineska baa dhammaystiraysa markaa mashruuca 30%-kii harsanaa oo u badnaa pipeline-ka, pressure testka, berkadaha dhammaystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucaas inuu dhammaystirmo oo magaalada Hargeysa ay biyahooda gaadhaan. Waxaa la gaadhsiiyey 15,000 oo guri ayaa biyaha la gaadhsiiyey oo ku kordhaya intii hore biyaha heli jirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerkiisa shaqo ku guda jira ayaa tagay xarunta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport si ugu kurgalo adeegyada shaqo ee uu madaarkani bulshada u hayo. Waxaanu madaxweynuhu markuu halkaa gaadhay uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland qaybtooda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Iyo koox ka mid a ciidankii booliiska ee ka howlgelay. Mudane madax, soo dhawow.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa si qoto dheer u sharaxay adeegyada iyo dhismayaasha lagu soo kordhiyey madaarka iyo waxyaabaha uu ku guulaystay ee shaqadiisu tahay si uu la jaan qaado madaarada dhiggiisa ah ee ku yaalla madaqadan iyo guud ahaanba dunida. Waxaanu madaxweynuhu goobgoob u istaagay qaybaha kala duwan ee madaarka ee adeegyada u qabta bulshada Somaliland ee dalka ka dhoofaya iyo kuwooda kasoo degaya. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday dhismaha sarta sare ka kooban ee ku yaala xudunta caasimadda Hargeysa ee loo binaynayo xarunta lagu ururinayo kaydka iyo sooyaalka taariikhda bulshada Somaliland ee madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaad ku dhow. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda u sharaxay dhismahan hawshiisa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bire. Shacabka Somaliland ee ku sugnaa bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa dareen wadaninimo ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerayay xarumaha dowladda qaarkood oo bixiya adeegyo muhiim u ah bulshada Somaliland, dadkaasoo wejiyadooda laga dheehanayay farxad wadaninimo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,